Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Saaka waxaan soo booqday idaacaddan Daljir. Waxaan dirayaa baaq nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ku wajahan. Sida ay tahayna haddeer nin wax garanaya oo tala qabaynay uma jeedi karo. Waano iyo waxsheeg baanu annagu leenahay. Siyaasadda iyo dhaqankana waa naqaan hadday wax naga qaadanayaan. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda bahda saxaafadda, idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda iyo weriyaasha baan salaamaya. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dibad iyo gudo. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan salaamaya ummadda caalamka ku nool oo Ilaahay abuuray oo ummaddii Nebi Aadan iyo Xaawo ka soo ka farcamay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Maanta waxaa la rabay inay meel wanaagsan gaarto oo dagaalkii sokeeye oo ehliga ahaa oo 91-kii bilowday iyo jabhadihii wixii ka dhacay dowladda ku kacay, dhibkii ka dhacay dalka in laga soo kabtaa la rabay. Waxaa la rabay dowladnimo dowlad meeshay wax gaarsiiso inay kasii wadda ayan dib u celin. Waxaa la rabay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshay wax gaarsiiyeen, isagu ma lahayn dowladda hebel baa la yidhahdaa, uu hogaanka u ahaa, madaxweynaha u ahaa, dowladda Xasan Sheikh hadda hogaamiye oo loo doortay inay halkii ka bilowdaa la rabay. Ma dhicin. Waxaa noo muuqda waxaan adduunka indhaha laga qarsan karin baa noo muuqda. Waxaa noo muuqda madaxweynihii Xasan Sheikh Maxamuud oo la doortay, sidaa markii hoolka uga baxay la doortay, diyaaraddii uu fuulay inuu weli ku jiro oo uusan ka degin. Waxaa noo muuqda inuu siyaasaddii la rabay inuu horay u wado iyo dalkii uu horay u kabciyo inay dib u noqonaysaa noo muuqata. Waxaa noo muuqata in meeshii wax qabiil la yidhaahdaa ka dhadhamaayo oo dowladdii lagu dabakay. Waxaa noo muuqata dowladihii deriska ahaa oo heshiiska lalahaa oo nabadda lagu wada noolaa in colaad laga kasbay baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata kuwii duminayay dalka oo Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto soo kabato aan rabin in lala xirtayo siyaasaddii iyo sirtii loo dhiibay baa noo muuqata. Taasuna ummadda Soomaaliyeed baaba iyo dhabarjab iyo hoog iyo babay ku tahay. Waxaa noo muuqata waxaan indhaha laga qarsan karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay, annagu qabiil kuguma dooran, qaran baanu kugu dooran, madaxweynaha iyagii baa ahay. Qolo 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 annagu kama shaqayno, ummadda Soomaaliyeed isku duuban baana deeqda. Waxaanu ku leenahay sidaa wax ku wado, sidaa wax ku wadaa si maaha. Haddeer haddaa bedel damacdana wixii aad haddeer kharibmay waa ku raagaysa. Sirtii waddanka waa aragnay farahay ka baxday, amnigiina faruhu ka baxay, dhaqankii iyo siyaasaddiina faruhu ka baxay. Haddeer Xasan Shiikho waxaanu ku leenahay, haddaa ummadda la tashanayso raadka aad ku joorto dib uga noqo. Waxaanu aragnaa ciidamadii la dhisay oo Gorgor lahaa oo Haramcad lahaa oo Duufaan lahaa oo Waran lahaa oo dibad iyo gudaba ku tababaranayay oo adduunka Afrika ka yaabtay inaad burburinaysaan oo dib u celinaysaanu aragnaa. Taliyaashii loo carbiyey oo hoggaankooda loo bisleeyey inaad casilaysaanu aragnaa. Kuwa hor leh oo geed maxagana inaad ku bedelaysaanu aragnaa. Waxaa naxdin leh oo Facebookyada aan ku arkay, Saajiqdoon baa dib loo habeeyadoo Farmaajaan weerarayaa buu yidhi. Ra-iisul wasaarihii baa la sigay oo xafiiskiisii loogu dhacay. Waxaas Xijaar iyo Odawaa iyo Farxaan Qaroola la casilayaa oo la eryayaa. Dowladda waxaa loo dhiibaya rag mulkiilayaal ah. War dowladda mulkiilayaal shaksi uma noqon kartee, qaran Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed bay guud ahaan uga dhexaysaa. Xaashaa lillah, waxaa orda ka xishooda. Haddaad tidhaahdaan hebel iyo hebel baa la weeraraya, haddi qabiil baa wixii okeysiiseen. Mid kalena waa ii muuqataa, Xasan Sheikh waxbaa ku qafilan, anna waa arkaa wixii Muuse Suudi Yalax uu oran jiray, ummaddii Xamar bay ku dhan tahay oo 2.5 malyan baa ku nool, ee ummadda kale xaggee joogtaa baa adigana kugu qafilan. War ummaddu intaa maa Xamar joogtee, ummadda Soomaaliyeed bilyamis weeye. Maamul goboleedda baa jira mustaqila ah, waxaa jira meel walba maamulaha ka jira, waxgarad baa jira, siyaasiyiin baa jirta, salaadiin baa jirta, cuqaal baa jirta, ururo bulsho, haween baa jira, wax yaqaan intelligentiya. War ummaddu talada ummad badan bay ka dhexaysaaye.
Xamar ha ku koobinina hadda, laakiin waxaa ii muuqata inaad wixii kale ka kaaftoonteen oo Xasanow Xamar ku urursateen. Inta Xamar joogto idinku aad jeceshiin, reer Xamar oo dhan maaha, inta idinku aad Xamar, dadka Xamar jooga kala baxdaan, aad xilalkii u dhiibteen. Inta kalena kii aad wax u dhiibtaan uu yahay for example iyo mid lagu dulmaamusho baa noo muuqata. Adeeru, sidaa waddanka ka daa, waddanka sidaa ha laga daayo. Madaxweyne qaran noqo, madaxweynehayagii noqo. Wixii haddeer aad kharibtay xaal ka bixi, dib uga noqo. Dowladdii hore meeshay wax geysay ku noqo, ka bilow. Saasaa lagu najaxayaa, ummadduna waa kula shaqaynaysaa, waana lagu ducaynayaa haddaad yeelayso weeye. Haddaadan yeelayn hade waa lagaa tashanaya. Xaashaa lile, xaashaa lile, xaashaa kuma ira hadalkaa kuma quureen, laakiin way muuqdo. Maamul goboleedada waxaan leeyahay, wax lama dumiye, waxbaa la dhisaa. Qolyihiinna hadda isu yeertay oo isu tegey oo dhowrka maamul goboleeda oo haddeer aanu idaacadaha iyo miidiyaasha ka maqlaynin, haddaa isu tagtaan waxba ha dumininee, talo wanaagsan oo dalku ku najaxo oo ummadda lagu hogaamiyo soo saara, oo aada ummadda intelligentiga iyo ummadda wax taqaan aydin waxba maroorsane kala tashataan soo saara. Waxaan leeyahay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday tahay Jubbaland, haddii ay tahay meel kasta oo ay ka jiraan maamul, Hiiraan waa arkaya, hadday Hirshabe, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday maamulka Hiiraan tahay, state Hiiraan tahay, waar isu kaalaya oo tashada. Oo xataa Kirirka Shanaad waa dad Soomaaliya oo ina ogolo, Itoobiyana ina kuma kacsano, Abiyina kuma kacsano, oo waa nin ina ogolo, nabad ina kula noole. Inta ummadda Soomaaliya meelay joogtaba tashato, war wadanka cagaha loo dhigo oo wadanka corruptionka iyo qabiilka iyo ha laga daayo, oo dowladda sarena la taliyo, oo waxaad tidhahdaan sidata wax ka bedel. Hadday yeeli waayaan, intiina kale tala ummaddu ku degto soo saara. Xataa Somaliland u yeerta, iyagaba talada u dhiiba haddaad doontaan. Hadday iyagu waa kuwii yidhi madaxnimaanu u dudnay oo ummadda Soomaaliyeed waa ka go'aynahay, nin walba madaxnimuu doonaya. Haddaad doontaan iyagaba u dhiiba hogaanka oo war ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo u doona iyo nabad. Abaar baa haysa oo colaad baa haysa oo corruption baa haya oo qabyaalad baa haysa oo barakac baa haya oo tahriib baa haysa. War ummadda Soomaaliyeed loo naxo oo talo wanaagsan u soo saara intiina aan tilmaamayo, macaa Somaliland ka taliyo, oo intaad isu timaadaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed cagaha loo dhigo oo qabyaaladda ha laga daayo oo corruptionka ha laga daayo oo burburka ha laga daayo oo tafaraaraqa ha laga daayo oo tahriibta ha laga daayo oo badda la jariifayo oo calowga laga dhigay oo risiqii lagala baxay ha laga hortago oo tala ka yeesha, oo wixii dowladdii hore hagaajisay halkeedii ka sii wado, yaan dalka la burburin. Intaasaan saaka anigu ku baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Qolada maamul goboleedadana waxaa leeyahay, waxaa duminina wax dhisa. Haddaa isu tagtaana tala wanaagsan soo saara, dowladda federaalka lala taliya, ka daaya sida wax dhahaya. Waxaan kaloo odhan lahaa ururada hubaysan oo ka soo horjeeda dowladaha iyo maamulka, idinkuna ummadda la tashada oo magacyada ha laydinka daayo oo qoriga ha la dhigo oo xukunka wax ka qaato oo dalka ha loo naxo oo kulli inta la isu yimaado dalka taladiisa hareeraha inta la iska taago, war dalka cagaha loo dhigo oo dalka nabad ha laga dhigo oo ummadda ha loo naxo, ummadda ha laga daayo sida yaan cuquubayna ku dhicin. Intaasaan saaka anigu meesha u imi. Haddii Ilaahay idmo, ummadda Soomaaliya midnimo iyo guul iyo inay gacmaha isqabsato baan u rajaynayaa Ilaahay idankii meelay joogtaba. Waxaan kaloo leeyahay, meelaha aan ilaawe colaadaha laga hurinayo, sida halkan la leeyahay, dowladdii waxaad moodaa inay maamul walba maamul goboleeda qole ku jahaysay, qolada kale oo haysa ka hortagta. War waxaa iska daaya, xaashaa lile. Qolada ku kacsan Hirshabeelle iyo qolyaha kale hadda halkan isku laynayo, saxmeygaag iyo halkan oo aan waxba isku haysan, iyo qolyaha Somaliland oo isku kacsanoo mucaaradka iyo muxaafidka u muuqda, war kulligiin nabad ummadda ku soo dabaala oo nabad ku heshiiya, nabad ku heshiiya, nabad ha lagu heshiiyo dalka, nabad ha loo daayo meelaad joogtaanba, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Jubbaland tahay, kulligiin, hadday dowladda dhexe tahay. War wixii corruptiona iyo wixii iska horimaada iyo wixii khilaafa ha la xaliyo oo gogol ha la isugu yimaado oo midnimaha laga shaqeeyo. Intaasaan odhan lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.